Waxay qorsheynayeen in ay afduubtaan islamarkaana ay dhibaato u geystaan gabar dhalinyaro ah oo ku nooleed xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Gabadhaas waxay caan ka tahay TikTokerka, sidoo kalena waa ganacsato, ganacsatada yaryarka ah ee xoogooda ayagu maasha. Waa qisada gabar lagu magacaabo Saytuune oo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Islii ka taagan. Haddaba sida waalidiinteeda iyo asxaabteeda ay ku warameen, gabadhan ninka isku dayay inuu afduubto waxa uu isku dayay hore inuu xiriir la sameeyo, hase yeeshee markii ay ku gacan seertay waxa uu usoo diri jiray fariimo handadaad ah, taasoo iyadu walwal gelisay, balse waalidkeed ay u qaateen in ay tahay wax iska caadi ah oo ay gabadhu iska indhatirto. Haddaba markii falka afduubka uu suurtageli waayey oo dad Soomaaliyeed ay u gurmadeen gabadha lana badbaadiyey, waxa uu kusoo oogay kiis dacwad ah, taasoo ku saabsan gabadha inay shirqooshay islamarkaana. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay in gabadha muddo 3 cishaa, maanta oo afar u tahay, ay fadhi ku jirta xabsi ku yaala xaafadda Islii, iyadoo loo haysto kiiska dacwadda ah ee ku saabsan in ay ninka shirqooshay islamarkaana ay dhibaato iyada u geysatay. Maxkamadda waxa ay sheegtay in gabadha lagu sii deynayo lacag gaaraysa 1 milyan oo Kenya shilling money ah amaba 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo qisada bannaanka soo dhigtay markii waalidiinteed ay arrintaasi awoodi waayeen.
Sidaa idin sheegi rababa, dhib ayaa jiro, dhib aad iyo aad u weyn. Zeze 3 habeen ayay xiran tahay. Wixii lagu xirana hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaan maxaa lagu xiray?
Hooyo, gabadhayda ninaa shirqoolay. Wallaahi nin baa u imaaday meesha ganacsigeeda ugu imaaday, markaasuu gaari soo istaajiyay ayadoo taagan, markaasuu dafay gaarigii la galay.
Ka hor maxaa dhex maray intuu ninka naag oo gabadha u dafin? Maxaa dhex maray ka hor?
Xariir uu ka rabay, xariirkay ka diiday. Sida ii sheegtay. Xariirkay ka diiday, markaasuu intaasoo habeen beriyu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Markii dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadhii lagu jiitaan arkay.
Iyadoo goobteeda shaqada joogto?
Aa, meesha shaqada joogto. 5 buu ku jiray. Ilaa 8 way qaylinaysay. Telefoonkii ka dhumay, wixii dhana ka halaabay.
Diricii wuu ku jeexay.
Dirci wuu ku jeexay gabadhii, xarbii wuu la galay, kii darawalkiina wuu la cararay. In bedelku istaajin lahay ninka saan yeela waa nin kala.
Sax, laba ninay ahaayeen nimanka.
Aa, laba nin ahaayeen.
Yaa videoga ani TikTokna waan ku arkay. Iyagoo ninki labada nin iyagoo la garaacayo oo gaariga laga jibinaa TikTok waan ku arkay.
Gaarigii marka way la carareen ilaa 8 markuu dhaafiyey oo dadkii ka daba dideen marka. Markay meesha taagneedna wiilashaa la taagnaa. Wiilashiina way ka daba galeen. Meeshiyaa looga daba tagay to alifka waa laga soo riday gabadhii, jaamuu galay, ma ogi horta ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay, laga soo qabtay, kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kalea la qabtay marka.
Sax, kii dalabarkia la qabtay.
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay. Meeshiyaa markaan oo ninkii lagu soo dilay, jareer iyo Soomaali hadda tuuka dii la wax aan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Haa, waa run.
Meeshina gaarigaa booliis ka soo jiiday, ayadana Ilaahay soo badbaadiyey. Kii kalena sidaa meesha lagu tumi, meel lagu tumi hataa ma oga iyada. Markii dambena wuxuu dhahay gabadhii way tuntay oo shirqool bay igu samaysay, uu dhahay dacwo keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baaba la qabtay.
Sax, gurigaa laga soo qabtay.
Gurigaa laga soo qabtay.
Gabadhaada hadda meeqa habeen xiran tahay?
Banaanka inta taagnina laga soo qabtay.
Sax, gabadhaada meeqa hadda Sax, marka maxaad leedahay Soomaalidana daawanayso?
Gabadha 3 habeenay xiran tahay. Marka Gabadhaydii hadda kootini baa la saaray. Kootiniga waxay dhaheen gabadhan dad ay dishay sidaan arkayno, oo marka waxaan rabnaa nin askari ah, ninkan aa keensaday, ninka askariga marka afgambi gabadhayga sameeyey. Annaga waxaas maba filan, mana danaynayna, mana filanaynin. Gabadheed waxaa la yidhi kootiniyaa la saaray, 1 malyan oo lacag ah ama logbook aa la rabaa. Anna ma awoodiyo, masaakiin banaankaas ka shaqaysataan ahay. Gabadhaydana xaaladeeda
Sidaa ogtihiinba asxaabay, Zeze weligeedba hooyadeeda u shaqayn jirtay, barbarehay u fadhin jirtay.
Saacidaynaysa.
Yaa barbarehay u fadhin jirtay. Maamadana maamo xanuunsan oo waayele waaye, ma awoodo, sokoray qabtaa, ma awoodo lacagtaas oo dhan. Ninkii Soomaaliga ahaana maanta wuxuu xoog buu u sheeganayaa, lacag buu bixiyey si maaragtay gabadhas jeelka ay u jiifto. Marka maamadan maanta garabay idinkaga baahan tahay. Ani weligay hortiina ma soo istaagin, garabna idinma weydiisanin, laakiin maamada hooyadeena maanta gabadheeda xabsi ku jirtaa, si xaq daranna waa loo haystaa. Meeshan aan joognana wax walba waa lacag.
Maamadina sida aragtiin waa maamo barbaro ilmaheeda quudka uga raadsato. Marka insha Allah lambar wax walba inta idinkugu soo qorayaa. Waxaan rajeynayaa maamadan inaa maanta caawin doontaan insha Allah.
Inay caawinaan u baahan oo gabadha xabsiga liiga soo saaro saacideynaysa.
First of all, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meesha ku jirto, Abalenga, Zamzam iyo gabadha kale, waan salaam. Waxaan la hadlaynaa
Salaam bro. Adnaan model, brother, soo dhawo brother. Thank you, bro. Adnaan waan kugu baanaba. Wallahi hadda inaan kusoo wacaa Adnaan.
First of all, horta annaga waxaan maan ogeyn, annaga oo isla soconno, Zaki Somali, Big Bro, Bidan, arrintaan maqalnay, life iska baashaalaynay. So marka arrinkaaniito haddaa maqalnay, xabsiga hadda kula hadleen annagaa ka imaan, ma fahantay?
Si fiican ku soco bro. Waa lagu baahan, ku soco bro.
Arrinta waa soo ogaanay hadda wax waa wixii aad meesha barnaamijka sitaa soo ogaanay. So marka maxaa la dhahay, hadda madaxdii wadanka iyo asxaabtii noogu dhaweed wixii askar ah hadda isku marmaraynaa. Arrinka waa dhammaynaynaa. Idinka niyadda khayr sheega. Waxaan eetana gabadha lifekeeda ka baxa, usoo duceeya. Intaas la muhiimadda, annagana inuu Ilaahay garab nagu siiyo sidaan kusoo sii daan lahayn, intaas la muhiim nahay.
Thank you.
First of all, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meesha ku jirto, Abalenga, Zamzam iyo gabadha kale, waan salaam. Waxaan la hadlaynaa
Salaam bro. Adnaan model, brother, soo dhawo brother. Thank you, bro. Adnaan waan kugu baanaba. Wallahi hadda inaan kusoo wacaa Adnaan.
First of all, horta annaga waxaan maan ogeyn, annaga oo isla soconno, Zaki Somali, Big Bro, Bidan, arrintaan maqalnay, life iska baashaalaynay. So marka arrinkaaniito haddaa maqalnay, xabsiga hadda kula hadleen annagaa ka imaan, ma fahantay?
Si fiican ku soco bro. Waa lagu baahan, ku soco bro.
Arrinta waa soo ogaanay hadda wax waa wixii aad meesha barnaamijka sitaa soo ogaanay. So marka maxaa la dhahay, hadda madaxdii wadanka iyo asxaabtii noogu dhaweed wixii askar ah hadda isku marmaraynaa. Arrinka waa dhammaynaynaa. Idinka niyadda khayr sheega. Waxaan eetana gabadha lifekeeda ka baxa, usoo duceeya. Intaas la muhiimadda, annagana inuu Ilaahay garab nagu siiyo sidaan kusoo sii daan lahayn, intaas la muhiim nahay.
Thank you.
Haddaba dad badan oo isku dayay in arrintaani ay soo farageliyaan islamarkaana u ololeynaya ayaa ayagu dhinac ordaya, ayagoo arrinta dadka qaarkood qabiil korka u saaraya, islamarkaana u tilmaamaya gabadha qabiilkeeda inay raadsato. Hase yeeshee sida muuqata gabadha waxay ka dhalatay qoys sabool ah, hooyo xanuunsan oo sabool ah oo ay iyada u shaqayn jirto oo ay garab iyo hiil labadaba u ahayd. Haddaba qisadan oo ah qiso la yaab leh kuma ekaan doonto gabadhan oo keliya, waayo gabdhaha caanka ee TikToka isticmaalo ee la yaqaano ayay sidoo kale lugaha la geli doontaa haddii aan falkan laga hortegin, islamarkaana Soomaalida Islii ku nool ee ama ku jira dowladda amaba ayagu awoodda ku leh aysan waxba ka qaban. Waxaa la yaab leh in qofkii qof diida laysku dayo maalin cadday in lagu afduubto suuqa Islii oo la ogyahay halaha qof oo dad ah oo qalqi ah ku nool.